Waxaan halkan ka akhriyi doonaa murashaxiinta kala duwan ee Axmed Carab Muuse iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin, taariikh nololoodkoodii, waxbarashadoodii, halka ay ku dhasheen. Aan isdhegaysano. Axmed Carab Muuse waxa weeye xildhibaanka u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxa uu dhashay sannadii 1981-kii, waxaanu ku dhashay magaalada Berbera. Waxbarashadii hoose, dhexe, sare waxa uu ku qaatay isla magaalada Berbera. Sidoo kale xildhibaan Axmed Carab Muuse waxa uu jaamacadda ka soo dhigtay waddanka Ingiriiska, kaasi oo ka soo bartay jaamacadda Lobis Maritime Academy oo ku taala dalka Ingiriiska, isagoona ka soo diyaariyey culumta la xidhiidha badda. Sidoo kale Axmed Carab Muuse oo u tartamaya murashaxnimada golaha deegaanka ee degmada Berbera waxa uu ka soo shaqeeyey 2006-dii ilaa 2010-kii. Waxa uu ahaa maareeyaha guud ee shirkaddii Telecom la odhan jiray, qaybtiisa gobolka Saaxil ayuu ka ahaa maamule. Sidoo kale 2010-kii ilaa 2016-kii xildhibaan Axmed Carab Muuse waxa uu ahaa maareeyaha guud ee u qaabilsan shirkadda Emerco, dekedda ku taalla magaalada Berbera iyo sidoo kale dekedda ku taalla magaalada Boosaaso. Sidoo kale xildhibaanku 2017-kii ilaa hadda waxa uu yahay maamulaha ama guddoomiyaha ururka Soyka ee ururka dhallinyarada. Kaasi waxa uu ahaa taariikh nololoodkii xildhibaan Axmed Carab Muuse, oo ah ninka maanta aynu xafladiisa iyo shaacintiisaba aynu u joogno, oo u tartamaya xildhibaannimada golaha deegaanka ee degmada Berbera sanadkani. Sidoo kale waxaa isaguna murashaxa Axmed Carab ku lamaan murashaxa kale ee isaguna Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin, oo isaguna u tartamaya xilka xildhibaannimo ee golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanku, xildhibaan Cabdiraxmaan, waxa uu dhashay sanadii 1975-kii, waxaana uu ku dhashay degmada Bullaxaar oo ka tirsan gobolka Saaxil. Waxbarashadiisii waxa uu ku qaatay waddanka Ingiriiska, gaar ahaana caasimad ku-xigeenta waddankaasi ee Birmingham. Sidoo kale waxa uu xildhibaanku bartay strategic business and IT. Isla jaamacadda waxa uu ka bartay diploma business administration. Sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin waxa uu soo noqday amaba uu soo bartay global diplomacy, oo ah xidhiidhka caalamiga ah, oo iyadana uu ku bartay jaamacad ku taalla waddanka Ingiriiska. Sidoo kale shaqooyinka uu soo qabtay waxaa ka mid ah 2016-kii ilaa 2019-kii Kulan Foundation ayuu ka noqday guddoomiyaha guud ee Kulan Foundation. Sidoo kale 2017-kii ilaa 2019-kii waxa uu ahaa Aston Brock House in Association oo ku taala waddanka Ingiriiska ayaa waxa uu ka soo noqday sarkaal sare oo ka arrimiya Aston Brock House. Intaasi waxay ku kooban tahay CV-yadii labada xildhibaan ee Axmed Carab Muuse oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Berbera iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin oo isaguna u tartamaya xildhibaannimada golaha wakiilada Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan marti sharafta fadhida waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxa aan aad iyo aad iyo aad u salaamayaa barasaafka, xildhibaanada, cuqaasha, odayaasha, haweenka, dhallinyarada, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta laysku salaamo si uu qiimeeyo qaayaroon. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waxaa ii xiga mahadnaq. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Intaasi haddaynu kaga nimaadna haddaba taarikh nololeedkiisa oo kooban, Axmed Carab Muuse, saan horeba idinku soo sheegay, waa wiil dhallinyaro ah oo aada u firfircoon, daacadnimo iyo dadaalna ku caanbaxay. Haddaba muxuu ka yidhi soo xulidiisii iyo muddadii ay qaadatay? Bal haddaa afkiisa aynu ka dhegaysanno, iyada oo aynu dib ugu soo noqon doonno faahfaahin kale. Bal horta dhegaysta khudbaddii uu ka jeediyey shaacintiisii murashaxnimo Oo ka dhacday magaalada Berbera oo dhammaystiran, oo isagoo dhinacyo badan taabtay, waxyaabo badanna iftiimiyey. Bal haddaba ila daawo codkarnimadiisa iyo sida uu khibradda iyo waayo aragnimada ugu leeyahay maslaxadda iyo danaha ay u baahan tahay gobolka Saaxil xilligan casriga iyo wakhtiga la jooga ee maanta, iyo sida loogu baahan yahay in la helo xildhibaan u dhuun daloola qadiyadda iyo horumarinta casriga gobolka Saaxil. Bal hadda horta khudbaddaasoo dhammaystiran ila yara dhegaysto Axmed Carab Muuse.
Waxa aan aad iyo aad iyo aad iyo aad u baarigaya aanan hadal ku soo koobi karin odayaasha iyo waxgaradka iyo cuqaasha muddada dheer ee sanadkii u dambaysay ahayd ee borosaaskii lagu kala saarayay dhallinyarta musharaxiinta u soo dhabar adaygay ee wakhti dheer danahoodii ku lumiyey siday ugu soo saaraan bulshadan cid matali karta deegaankan. Deegaan ahaanna anfici karta. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, kun jeer baan idin mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa xisbiga Kulmiye oo maanta aan ka sharaxanahay. Waxaan ugu mahadnaqay isaga xukuumaddiisaba. Waa la isxantaayo Afrikanuna waxa weyn musuq maasuq baa lagu xantaa, laakiin xisbiga Kulmiye waa xisbiga keliya ee aan maanta lagu xamanayn musuq maasuq. Inaan ka noqdo musharax aad baan isagana u baarigayaa. Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaad ku suntan tahay madax badan oo Afrika ka mid a waxyaaba aanay ku suntanayn. Kow, waa xukuumadda keliya in maanta musuq maasuq lagu xamanayn. Musuq maasuquna wuxuu aafeeyaa arrimihii bulshada. Waad arkaysanoo masiibooyin badan baa dhacay oo korona ka kow yahay. Cidna umaynaan baahan, qarankeennu wuu isagaa isku fillaaday. Ciidamadeenna waxa weyn maalin mushaar meel loogama doonin. Waxaana aad u baarigayaa xisbiga Kulmiye oon maanta anna ka tartamayo. Waxa aan leeyahay waxaan ka mid noqon doonaa insha Allah haddii noo doorataan oo jaaniskaana siisaan dadka musuq maasuqa ka soo horjeesanaya number one. Waxa iyana aan aad u baarigaya waxa weeyaan haweenkeenna qaaliga aad baa loogu dheeraaday, waa hooyooyinkeen, waxa weeyaan kuwa aynu ku nasanno. Iyagana aad baan u baarigayaa oon leeyahay waa mahadsantihiin. Cuqaasha iyo waxgaradka iyaguna sidoo kale iyo inta kale halkan fadhidabaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Wakhtiguu kuliyey kelmadda aan intaa u dhaafayaa aan ugu sii gudbayaa waxa weeyaan xisbiga Kulmiyaan mar labaad ku noqonaya musharaxiinta uu soo xushay ee uu doonayo inay uga qayb galaan baretanka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Waxaan leeyahay xulashada wanaagsanna mar labaad baan idinka mahadnaqayaa. Intaas ka bacdi anu waxaan u tartamayaa waa golaha deegaanka degmada Berbera. Xubinta golaha deegaanka ee degmada Berbera waa inay bulshadeeda la dareen noqotaa, haddii ay tahay tabashada ay qabaan iyo haddii ay tahay waxa weeyaan iyaga waxa laga doonayo, iyo haddii ay tahay waxa weeyaan bulshada dareenka ay la wadaagayaan xukuumadda. Leeyahay waxaanu la dareennahay bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Waa degmooyinka xaaladaha gaarka lagu dhaqayo ayay ka mid tahay degmada Berbera. Waxaan u leeyahay xaaladaha gaara lagu dhaqaya waa gobolka ugu weyn ee xeeb ku yaalla ee caasimadiisuna ku taallo magaalo xeebeedda. Sidaasoy tahay waxay ka duwan tahay gobollada kale. Anigu waxaan ka mid ahay oo aan ku faanayaa Inaanan ka xagaabixin noloshayda intan intaa leegaanaya aan Berbera taagnaa. Waan uga lexe jeclo badanahay, waan uga lexe jeclo badanahay oo dareenkeedaan ogahay oo halkay ka bugtaan ogahay. Waxaa intaa ii dheer oo aan rabaa inaan dul istaago, waxaan wax ka qabanayno haddii noo garataan oo waxa weeyaan Ilaahay noo qadaro meeshaanna geysaan, waxaan dul istaagi doonnaa waxa weeyaan arrimaha bulshada ee asaasiga, sida caafimaadka iyo dhallaanku u horreeyo. Waxaa jira meelo badan oo aanu caafimaadku gaadhin. Wasaaradda maaliya waxaa leeyahay, wasaaradda caafimaadku aad bay u shaqaynaysaa, laakiin meelo hard to reach baa jira oo waxa weeyaan ay adag tahay hooyadu iyo waxa weeyaan ilmaheedu inay ku badbaadaan. Waxaanu ka shaqayn doonnaa oo aan u taagnaan doonnaa arrimaha inaanu wax ka qabanno. Waxaanu u taagnaan doonnaa inaannu maanta waxay nagu badan meelaha bulshada aan waxna qorin waxna akhrin, percent-iga lagu qiyaasa aad buu u kooban yahay. Waxaanu ku dadaali doonnaa inaan la yareeyo qof kasta, inaan wax ka qabanno qof kasta oo Somaliland ku nool, gaar ahaan degmada Berbera, in uu noqdo qof waxna qori kara waxna akhriyi kara. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxyaabo badan waa laynagu ammaanaa, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu halkan ka qaadno oo waxa weeyaan meel horumara gaadhsiino. Jidad badan baynu leenahay, biyihii waa inoo fiican yihiin maanta, laakiin mustaqbalka dhow Berbere waxaan rabnaa in loo diyaariyo inteebay long term plan-kii loo diyaariyo oo bulshada ku soo biiraysa loo diyaariyo. Iyo halkay sartu ka qurunsantay baan maanta aan dul istaagayaa, waa laydhka Berbera. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, horta Somaliland innagaa ugu jaban laydh, laakiin inaguma filla. Waxaan ku dadaali doonaa in guri kasta oo Berbere ku yaalla, maadaama uu xagaa tahay, uu helo flat rate. Wuxuu doonayaa ha isticmaalo, laakiin waxa weeyaan uu fixed rate helo, kii nolosha dabaqadda sare kaga jiray iyo kii dabaqadda hoose kaga jiray qiimo ay iska bixin karaan ayaanu ku dadaali doonaa, maadaama oo ay tahay waajibaadka golayaasha deegaanka waxyaabahaan soo taabtay. Dhibta labaad ee Berbere sii haysaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nimco kastaba nusqaanteeda le, wakhtiyada roobku da'aan waxa weeyaan xaafadaha Daaroole iyo Barwaaqo iyo wada Sayladda dhib badan bay la kulmaan. Maadaama Berbera ay tahay below the sea level, waxay u baahan tahay in si scientific-ga looga saaro biyaha, waayo waxaad arkaysaa oo aad markhaati ka tahay hooyo iyo carruur guri ku jira oo biyihii daadkii soo galay meel ay ka baxaan ay la'yihiin. Markhaati baan ka ahaa. Waxaanu ku dadaali doonnaa in howlaha aan wax ka qabanno. Waxa weeyaan daraasadeedii waanu dhammaystirnay, laakiin haddii noo garataan, waxa weeyaan priority bay noo noqon doonaan. Waa nimco kastaba nusqaanteeda loo, roobka ma diidanin, laakiin waxa weeyaan inaynu bulshadeenna ka horumarino waxyaabaha ay u baahan tahay. Labada xaafadood ee Barwaaqiyo Daaroolena waa dhismayaashii hore, ma qaadi karaan, allahuma salli calaa Maxamed, daadadka intaa leeg soo gelaya. In si cilmiyeysan looga qabtaa bay u baahan yihiin oo waxa weeyaan biyaha laga qabto. Laakiin waxaasoo dhan oo waxbarashadaa leh oo caafimaadkaa leh oo waxa weeyaan in biyaha laydinka qabto waxbaa daruuri u ah. Bulshooy, waxay nagu waajibay inaan cashuurta dowladda shubno. Bulshooy, lacagta cashuurta dowladda adeegga laydinku qabanayo inaynu shubnaa iyaduna waajib ay nagu leedahay dowladdu. Innaguna waxa weeyaan intaasoo adeeg inay noo qabato oo waxa weeyaan ay noo fuliso oo caafimaadku free noo noqdo oo waxbarashadu free noo noqoto oo waxa weeyaan leyrka iyo biyuhuna ay noqdaan waxyaabaha aasaasiga ee waxa weeyaan dadka lagu naxayo. Intaas ka bacdi, waxaan aad iyo aad mar labaad u bogaadinayaa bulshadayda. Waxaan leeyahay waa maalin kulul bay ku beegantao, bishii May bay ku beegan tahay.
Maalinta doorashadu waxaan leeyahay u dulqaata oo maalintaa aynu codayno, gobolkeenna u hiilino, xildhibaano nadiifay u soo saarno. Idinkuna dadkii idin mateli lahaa, berri la xisaabtami lahaa, waxa weeyaan aad tihiin. Waxaa nagu ogtihiin inaanan idinka shaqaysan. Waxaa nagu ogtihiin oon hortiinna ka ballanqaadaynaa inaanan annagu u soo shaqo tegin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shaqooyin fiican baanu haysanaa, laakiin waxaanu isnidhi waxa weyn maadaama noloshaadii aasaasigeed aad meel soo dhigtay, bulshadaadii la wadaag oo waxa weyn iyagana noloshoodii bal wixii aad ku contribute garayn karto ku contribute garee. Dareenkanna wada waa kaa. Mar labaad iyo mar saddexaad, kolay wakhtiga goor dambe ah oo madax badan ina sugayso, hadalka waan soo koobayaa, laakiin waxaan aad ugu faraxsanaya inaan ka mid noqdo musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee xisbi xaakimka ah, oo aan soo sheegay waxyaabaha aan ku doortay inaan xisbi xaakimka ka mid noqdo oo noqdo zero musuq maasuqa, inuu zero ka yahay oo aan maanta lagu xamanayn. Aad iyo aad baan idiin baarigayaa. Waxaan leeyahay habeenka waa idiin wacnaado. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.